Saddexdan sawir ayaa noqonaya daqiiqadihii ugu dambeeyey kan ugu isticmaalka badan aaladaha kala duwan ee social mediaha: Facebook, Telegram, TikTok, meel kasta oo ay Soomaali wax ku daabacdo, meel kasta oo dowladda Kenya ay wax ku daawacdo. Saddexdan sawir markaad fiirisid, ninka ugu horeeya gacmuhu taagaa, kan kale wax yar ayaa madaxiisa kor u muuqdaa, laakiin kan saddexaad madaxiisa hoosoo geeya. Wuu ka xun yahay maanta isagoo askari Soomaaliyeeda, dariiska ciidanka qaranka ku labisan, qorigiis intuu garabka saartay hoos uu fiirinayo. Weliba wuxuu isku dhiibaa ciidanka la dagaalanka kooxaha amaba khawaarijta amaba kooxaha argagixisada ee dowladda Kenya. Warkan mid ka duwanaa jiro. Sawirkan kale eeg, waa taliyihii ciidamada booliiska Haramcad. Dadka qaar waxay soo qorayaan wadada Tarabuunka ma ahan Raskamboni, Raskambonina ma ahan qayb ka tirsan Muqdisho oo dadka shacabka la garaacaya.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Sawirka ninkan si fiican u fiiri, waa taliyihii ciidanka booliiska Haramcad. Nolol iyo geeriyaa lagu laayahay. Warar qayb ka tirsan ayaa soo galaya warbaahinta bulshada, kaasi oo la helay sawir nin isaga aada u eg oo dhaawac ah oo ay ciidamada Jubbaland ay gacanta ku dhigeen, iyo nin kale oo isagana lagu dabiibayo furumaha meeshii ahayd meel ka baxsan. Waa Fanax, waa la wada yaqaanaa, waa ninkii hogaaminayay ciidamada Haramcad, la dagaalanka Shabaabna aada u yaqaanay, Muqdishone goobaha Shabaabka ay galaan la dagaalami jiray. Laakiin ma xaqiijin karno. Qaybo ka tirsan ehelkiisa oo aan la hadalnayn waxay sheegeen in telefoonkiisa uu dansan yahay. Saraakiil ka tirsan booliiska oo aan la hadalnayn waxay sheegeen markii uu dagaalka bilowday ilaa iyo hadda in nolol iyo geeri lagu la'yahay. Haddii uu caafimaad qabo, waxaan u rajeynaa isagoo nabad qabo inuu shaqadiisa sii wato. Haddii xaaladiisa ay xumaatana, mar kale waxaan usii rajeynaa taliya Fanax oo ka mid ah saraakiisha da-da yar isagoo caafimaad qaba in la helo. Wuxuu ka mid yahay ragga nolosha iyo geerida lagu laayahay. Wararka soo baxayana ay sheegayaan in isagoo dhaawac ah in la arkay. Sawirka ugu horeeya ee laga qaadayne weli la xaqiijin laayahay shakhsiyadda qofka uu yahay. Sawirkaas linkiga Telegramka kuusoo dhigi doonaa, soo xaqiiji. Raskamboni waa lagu kala baxay. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa la wareegay. Maamulka Jubbalandna waxay xaqiijiyeen in ciidanka Jubbaland Raskamboni ay gacanta ku dhigeen. Ciidamadii baxsaday ee Kenya u galay ee la dagaalanka kooxaha argagixisada loo yaqaana ee websitekoodii ay kusoo daabaceen dowladda Kenya, taasi Soomaaliya waxay ku noqotay sharaf xumo, sababtoo ah Soomaaliya waxay isku diyaarinaysay la dagaalanka nuuc kasta inay la dagaalanto, sida khawaarijta iyo si lamida Itoobiyaanka waddanka kusoo duulay. Laakiin maanta laba wiil oo Soomaali ah oo walaalo ah oo weliba dariiskii ciidanka si sharciga ugu wada libisan inay isdagaaleen, kuwo kamida in la jibiyey ee Kenya u galeen, taasi ceeb, fadeexad, sharaf xumo ayay dalkeena iyo dadkeenaba ku tahay. Wiilal Soomaaliyeed oo cararaya uu isku dhiibay dowladda Kenya, weliba madaxa hoos geenaya ee diiday in sawir laga qaaday, sawirka lasoo bandhigo, waa sharaf xumo. Ciidankii isdhiibay marka, ciidankii isdhiibay ee qaar nolosha isku dhiibay ee Jubbaland qabatay, waxaa la sheegay inay ka mid yihiin ciidamaha Haramcada iyo ciidankii Eritrea laga keenay. Nidaam, qorshe xumo, jadwal aan loo dejinin ayay ku dagaalgaleen, waa sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda. Raskamboni waa lagu kala baxay. Axmed Madoobe 15 maal ayuu qabtay. Maalintii 15aad ayay sheegayaan dadka aada u taageersan Jubbaland maanta inay ku beegneed, lana soo gabagabeeyey ciidankii maalmahan oo dhan loo daabulayay Raskamboni. Taasi waa fadeexad, ceeb, jadwal aan qorshaysnayn, dagaal aan jadwal loo dejinin ayaa lagu tilmaamay ragga falanqeeya siyaasadda, khuburada siyaasadda iyo si lamida raggii ugu dhowaa madaxda dalka. Muuqaalka qabala sii wadaag saaxiibadaada. Daqiiqad kastana wixii soo kordho dagaalada halkan ayaan kugu soo bandhigi doonaa. Mahadsanideen.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda.
Cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahinah lambarada shaashadda idinkaga muuqda.